Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Shool Maxamed Caddi lagu dilay dukaan uu ku lahaa xaafad ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sheegaya in burcad hubaysan ay dukaanka u soo galeen xilli uu marxuumka uu ku guda jiray howlihiisa ganacsi, islamarkaana ay rasaas ay ku fureen, taas oo sababtay geeridiisa halkaasi ku timid. Sidoo kale dableyda ayaa waxaa la sheegay inay dileen wiil isna ka mid ahaa shaqaalaha dukaanka. Ma jirin wax dhaca oo burcaddu ay u geysatay dukaanka, taas oo muujinaysa in weerarku ahaa mid si gaara loo qorsheeyey. Kooxda falka geysatay ayaana goobta ka baxsaday ka hor inta aysan tegin ciidanka booliiska Koonfur Afrika, kuwaas oo markii dambe gaaray goobta uu dilka ka dhacay. Dhacdadan ayaa qayb ka ah falkii ugu dambeeyey ee dilal iyo weeraro joogto ah oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika, halkaas oo Soomaalida si weyn ugu tiirsan yihiin ganacsiga dukaamada. Waxaa sii kordhaya rabshadaha in ceebka ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo la kulmaya dil, dhac, boob iyo gubitaan hanti, iyadoo inta badan aan wax tillaaba ah laga qaadin kooxaha falalkaasi geysta. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto tillaabo ay qaaday oo wax loogu qabanayo dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, ama inay kala hadasho dowladda Koonfur Afrika si loo ilaaliyo nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dalbadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida weerarada iyo dilalka joogtada oo ay la kulmayaan, balse weli waxa isbeddel ah laguma arkin xaaladda amni ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Magaalada Cape Town ayaa ka mid ah magaalooyinka inta badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka xooggan ay ka soo gaaraan, islamarkaana lagu dhibaateeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.